Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii uu shir kaga qaybgalaya dalka Masar, isaga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, kaasoo looga hadlayay shirweynaha dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shir jaraa-id ku qabtay garoonka Muqdisho, ayaa wuxuu ka hadlay waxyaabaha ay dowladda kasoo faa'iiday shirweynihii uu kaga qaybgalayay dalka Masar.
Masar waxaanu u tagnay annagoo matalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu ka qayb galno shirweynaha dhalinyarada adduunka oo uu qabanqaabiyey kuna baaqay madaxweynaha dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi. Shirweynahaasoo lagaga hadlaya arrimo fara badan oo taabanaya dhalinyarada, maadaama cududa keliya ee adduunku ku xisaabtamaya dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ay tahay. Waxaanu ka baranay waxyaabo badan oo innagana ina haystaa inay dunida caalamka guud ahaan, gaar ahaan dunida Muslimka iyo dunida Carbeedba ay haystaan, oo ah dhibaatada argagixisada iyo dhallinyarada la qalday ay ku hayaan caalamka guud ahaan, gaar ahaan dalalkooda. Waxaa kaloo aan ka baranay innagana tusaale ah inoo ah xidhiirka ka dhexeeya waxaa la yidhaha al-irhaabka ama argagixisada iyo marka aan fursado shaqo la abuurin, dhallinyarada loo abuurin, la jihaynin, dhallinyarada wacyigelin fiican lagu samaynin, inay ka faa'iidaysan karaan dad khaldan oo afkaar khaldan wataa.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayuu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka in dowladda Soomaaliya u ballan qaaday inay ka gacan sii doonto la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada iyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Siisi wuxuu inoo muujiyey in mar walba dowladda Masar iyo dalkiisu diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha Soomaaliyeed ay gacan siiyaan, taageeraan, ka taageeraan xagga la dagaalanka argagixisada, ka caawiyaan dhismaha ciidanka iyo amniga. Waxyaabo badan oo kamid ay isla garteen madaxweynuhuna ay gacan inaga siiyaan.
Dowladda Masar ayuu mar kale sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay doneyneyso inay dowladda Soomaaliya iska kaashadaan dhoofinta xoolaha nool, maalgashiga dhanka beeraha iyo waraabka iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska dalka Masar uu ballan qaaday in Soomaaliya uu ku matali doono dalalka jaamacadaha Carabta si uu u fududeeyo ama ugu turjumo baahida dhalinyarada ee Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo uu wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Masar ballan qaaday inuu inoo ahaan doono wakiilkeena Jaamacatul Carab, aada inoogaga ololeeya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan loola qaban lahaa.
Rooda Cabdi Xasan, Somali TV, magaalada Muqdisho.